Fahmi ma haysano maanta maxaynu hor yaalla. War meeshanaan imanay, waxaan akhriyay ma dhowta buug. Buugga waxaa qoray nin caraba qoray oo Masri oo Xasan Haykal dhacdo, Masar waa filosofa, qolooyinka wax qoraa. Wuxuu yidhi Maraykanku waa waddanka ugu fursado badan adduunka, fursado badan baa yaalla, okay, laakiin waxaa jira buu yidhi mashaakil fara badan ayaa yaalla. Dadka dhinaca fursadaha ka gala horumar bay gaadhaan buuri, dadka dhanka dhibaatada ka galana way daataan. Marka waxa weeyaan albaabka ka geshid nolosha ay kugu xidhan tahay. Marka annaka problemkeenu waxa weeyaan furaska yaalla meeshan iyo dhibaatada taalla intaan indhaha saa ugu eegnay ma aan oran war fursadaha aan ka faa'iidaysan karna anagu haddaan nahay Muslim nahay, Soomaali nahay, Kanadiyaan intaas kuwa dhex jiraan nahay, maxaan ka faa'iidaysan karnaa meesha isma oranano caqabaad dhibaato maxaynu hor yaalla, taasna way inaga maqan tahay. Arrintana sagaalaad waxaad ku cajiibsan waxaa dhan waxaa inagu jira dad caqliga Ilaahay ku rakiba yahay dadka wax waaweyneeya. Dhibaata hadday dhacdo, alla maanta waxa dhacay ma maqasheen? Haa, waa lagu kala tagay, waxay baada dhacay. Tadkhiim waxa caqliga tadkhiim yar ah oo dadka wax waaweyneeya way barbararayaan. Markaabaan weliba xariifiin nahay, dee telefoonka wada haysanaa, baad qaadi haddana adiguna mid kala sii hadli nayaa heblaay waxay tuma maqasheen jo way dhacday hadday dhici lahayd, mid kala sii qaadi way dhacday hadday dhici lahayd. Magaaladii way gashay bilaa idaacad, bilaa telefoon. Idaacadii telefoon ma baahno Soomaalidu. Ya Ilaahay naxariistay Maxamed Siyaad Baraa nin buu war u sheegay, dhe war sira wuxuu ka waryahay warkaas adaan kugu ogahay, waa nin dowladdiisa ku jira, adaan kugu ogahay waa halis warkaas buuri. Bes buurkiina wuu ka soo kacay. Markuu wax kastiba iska eegay iyo mid aqalkiisa la fadhiyo, wariyaha maanta madaxweyne wuxuu soo sheegay war khatara, laakiin aan sheegayaa adiga bay ku ogtahay. Wuu u dhiibay, see u socotay Lowyacadda tagtay. Warkii Xamar ka soo baxay Lowyacaddu tagay. Kii oo sirdoonka ahaa ee Looyacaddo joogay baa soo qoray warkii, wuxuu ku soo qoray raportkii uu soo diray ilaa Xamar. Waraaqadii waxaa imatay Maxamed Siyaad Barre. Kii uu yeedhay wuxuu waxaan ka qari koodhay kugu sheegay. Marka waxa uga jeeday Maxamed Siyaad Barre, wuxuu uga jeeday Soomaali waa qoys oo war ma kala qariso. Waxaan kugu sheegay meel ay ku hakanaysaa ma jirto. Marka waa inaan arrimaha markaas annaka tadkhiimka inagu jira. Waxaa kaloo jira jaanibka waxaa inagu badan aragtida cabsida siyaadada oo wax kastiba waa argagax baa kugu jira. Taasina waxyaala keena ka mid tahay. Ugu dambayntii waxa weeyaan nolosha waxaan ka eegnaa iyadoo googo'an, iyadoo isku dhex jirta ma eegno. Waa nolosha waan kala googoynaa, nolosha iyadoo shaamil ama eegno, iyadoo dheeli tiran. Nolosha haddaan kala googoy sidoo dhanka yara iminka arrintan waa arrin khaalisa laga sheekeynaya education weeyaan, laakiin educationka Canada ee fiican ee wax badan oo khayra ku jiraan xabadda intay naga qariso saan ula dhaqanaa, alla maxaa dhacay haddaan tan ka sheekeyno dhibaatan wacaysa, laakiin maxay wanaagin kala leedahay, maxay xumaan jirta, wax waa la isla eegno. Okay, intaasi waxa weeyaan laakiin iminkaan diinta sheegayaa maxaa inaan qabanaade haddaan muslimiin nahay integrationkan sidaan u samaynaa, maxaa inaan qabanaa? Okay, waxaa jira culummada islaamku markay ka hadlayaan, waxaa jira sheekh weyn oo faqiiha oo la dhahdo Sheekh Xuseen Xalaawa xafidahullah. Kitaab buu qoray uu u bixiyey Qawaacid fi Lindimaaj, reegalla xeerar la raaco si integration loo sameeyo islaamka dhexdiisa. Sheekha wuxuu inoo soo bandhigay toddoba qaacido ama toddoba reegal oon raaci karno. Qaacidada koowaad muxuu yihi sheekhaasi? Kow waxa ah buu yidhi integrationow maxaa tahay garo, marka aad garatidna positivekiisa qaado, negativekiisana ka tag. Waa qaacido. Wax walbana wuxuu leeyahy wanaag iyo xumaan, xumaantiisa fahan, wanaaggiisa fahan, xumaantiisa ka tag, wanaaggiisana qaado. Okay, marka maxaa dhacaya? Ha u malaynin adoo dagaal galaya inaad dagaalkaa ku guulaysatid. Iminka matalan qof baa qof reerka iska fiican, waan sheegi doonaa qoyska iska fiican oo gabadha iyo wiilkii isla joogaan ay islaalinayaan, amba hooyo soo jeeda ay jirto, amba aabba soo jeedo, aqalkii la soo jeedo.
Shan, afar ciyaal, lix ciyaal, toddoba ciyaal, intuu Ilahay ku sidaas ka haysataa. Ciyaalkii baa tarbiyadaysa. Waxaa fiicnaaday afar, waxaa nolosha ka dhacay saddex. Waa percentage waa mise weyaan? Waa 60% way ku noqonaysa, soo maaha? Okay, maad guulaysatay mise waad fashilantay? Waad guulaysatay. Waxaad haysataa B ama C baa haysataa, C baa haysataa. Problem ma jiro. Ha, waad dalaacday, ma dhicin, ma dhicin, waad baastay. Okay, shan baad toddobaa haysatay, shan baa najaxday, laba ka dhacday. Okay, sare u kacday, 70%, 75% baa socotay. Xisaabtaa baa la sameeyaaye, 100% waxaa ma jiro. Madaxaa ka saar, dadaal, laakiin inaad 100% keentid dadaal, laakiin haddii dhici weydo ha iscanaanini. Ilaahay exam mithaal buu ina siiyey, nebiyuu ina siiyey, nebiyu Ilaahay doortay oo islaantii xaaskii uu la noolaa ay dhacday. Wadaraba Allahu masalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut. Waa laba dumara oo nebiyaal, mid ulcasbigiiya yaa ku jira, Nuux iyo Labi Luut. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina fakhaanatahumaa, way ka baxeen khadkii. Ilaahay wuxuu ku siiyey Nebi Ibraahim iyo aabbihii, way kala weecdeen. Ilaahay wuxuu ku siiyey nebigii Nuux iyo inankiisii u fashilmay. Ilaahay ma oran dee waad fashilantay oo ilmahaagii waad barbaarin kari weyday. Maa laga yidhi Nebi Nuux? Lagama oran. Adiga markaa inaad tirahdid 100%, marka waa inaad ku talageshid labadaba. Dagaal baad galaysaa, inay wax raq raq noqdaan, wax raq inay waxna baxaan, waa ku talageshid. Waa waaqici, waa reality. Iska dhaadhicinin, idealist ha noqon, qof yani wax walba saxa maaha, waxbaa kaa dhacay. Haddaad ku wada guulaysatidna waa sax iyado, haddaad A keentidna waa just, B haddaad noqotid waa sax, ilaa C iska aqbal. Laakiin wixii ka hooseeya meesha waa filanku 103 iyo 2 haddaad keentid. Marka waa ta koobaad taasi, qaacidada koobaad. Qaacidada labaad waa maxay uu sheekhaa soo bandhigay, Sheekh Xalaawa raximah xafidahu Allah? Wuxuu yidhi waa inaad garatid waddanka aad degan tahay waxaa jira wax la dhahdo qofka muwaadinka ah ee waddanka u dhashay xuquuq buu leeyahay. Xuquuqda waxaa xadida saddex arrimood. Kow, waxaa xadida, waxaa jira xeer adduunka oo dhan uu dhigto ilaaliya xuquuqda bini aadamka. Waa inaan baranno. Jumciyadda Qurumaha samaysay waxaa dhahdaa declarationkii soo baxay 1948, 15-kii December. Waa inaan garanno waxa ana kaale bini aadan kaale. Islaamkana wuxuu waafaqsan yahay 95% xeerkaasi, 95% islaamku waafaqsan yahay, 5% buu khilaafsan yahay. Labo, North American fadhinaa, waa inaan baranno declarationkii dowladaha America ku yaala ay isla samaysteen waqtigaa un. Saddex, waa inaan barno constitutionka, dastuurka waddanku leeyahay waa inaad baratid ee xadidaya xuquuqdaada iyo waajibkaaga. Saddex, afar, ugu dambeyn toban waa inaad baratid arrinta la xidhiidha nationality, jinsiga, xuquuqda qofku markuu noqdo wadani, xuquuqda uu leeyahay. Jaranjarooyin weeye. Kani ugu hooseeya jinsiyadda waxaa xukuma constitutionka. Constitutionka waxaa ka sarreeya heshiiskii qaaradda America ay galeen, waxaa ka sii wada sarreeya declarationkii Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa. Waxaas oo dhan waxay difaacayaan qofka bini aadamka. Haddaad waxaa baran weydid waa iska hadlaysaa runtii. Waa inaan barano dee, waa inaan sida macallimiinta qur-aanka korona markuu qur-aanka noo dhigo maanta xabad declarationka noo sheekaas waa in lagugu daro, laanna waa wax weyn, waa waxa dad ku nahay weyn maanta, waa wax adduunku la noolaan, waa wax adduunku hadda qaanuun baa lagu kala soconayaa. Inkastay dadka qaarkood qaanuunka iska tagaan marka ay doonayaan interest raacaan, laakiin haddana ku soo celinaa qaanuunka. Annagu qaanuun baan ku dagaalamayna. Ta labaad, ta saddexaad waa qaacidadii koowaad waxaan odhanay, waa tii aan sheegay. Waxaan idhi waa inaan indimaajka barano. Laba, waa inaan xuquuqdii garano. Ta saddexaad waa qaacidada wuxuu sheekhaas waa inaan garanno si aan ugu faani karno, si baa loogu faanaaye identiga waxaa tahay, huwiyadaada. Layskagama faano anigu Soomaali baan ahay, waa iska faan beeno. Sideed maxay tahay? Anu Muslim baan ahay. Suurat Lkaafiruun muxuu Ilahi yidhi? Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabuduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduun maa acbud lakum diinukum waliya diin. Culimadu waxay dhahdeen suuraddan waxaa ku jirta laba arrimood.
Waxaa ku jirta xorriyadda Islaamku meesha u dhigay, waa meesha ugu sarraysa. Lakum diinukum waliya diin. Nin kastaba diinsa lagu ixtiraamo. Haddana maxaa ku jira? Inuu qofku wuxuu yahay ku faano. Laa acbudu maa tacbuduun. Identigaaga ku faano. Marka identigaaga si aad ugu faanaysa wax weeyaan, waa inaad la imatid mashaariic tusaysa dadka kale waxa aad tahay inuu fiican yahay. Laakiin waxa aad tahay hadduu yahay been, dadka ma anfacayo. Waxaa ka mid a maalan waxyaalada aan anfacay waxaa ka mid a odaygan iyo islaantan way isqabaan, ismana qabaan. Ma jirto taas, ma jirto. Maxaa dhahdaa? Separation meesha dhahdaa. Maxaa tara? Separation.
Single mother.
Single mother. Way isqabaan, ismana qabaan. Islaamkii muxuu leeyahay? Labada qofi way isqabaan. Maxay isku qabaan? Laba qof way isqabaan, islaamka maxay isku qabaan? Waxay isku qabaan kelmad. Waxay ku kala tagaana kelmad. Wax kale ma haystaan laku. Tazawajtuki, waa ku guursaday, qabiltu, waan aqbalay. Laba intaa wax labadii markhaatina way fadhiyaan. Gabadha hadday ka soo kacday ku guursato, saas way dhan tahay. Hadal ma jiro. Annaguna meeshan oo sheekhiina waa fadhiyaa, laba markhaatigina waa fadhiyaa. Waaba intaaba waxa la weyna ma jiro. Waa contract, waa laba qof oo cilaaqa galaysa. Okay, dallaqtuki, waan ku furay. Anti taaliq, waad furan tahay. Okay, aniga waan socdo, ninkii waddankan xakumayey oo meesha u qaabilsanaa maaragtay civilka aan u tagay, waxaan ku yidhi xaaskaygii waan furay, waa taaliq. Gaalkan waa la socon kale dadka kale. Anti taaliq, hiya taaliqatee Fadxiya Jaamac waa beri, way furan tahay. Waa hiya taaliq, intahat. Ubadka dambe imanaya Allah garanay dee. Caqli baa loo baahaya meesha tan. Gaalkii hadhow toole islaantii oo calowin buu arkaynaa, maxaa kale odaygii baa habeen soo quursado, waan isku yar khaldanay kale. Meel wadannada Yurub waxaa ka mid ah nin baa dhakhtara iyo u tagtay gabadh uur bay leedahay. Ninkii doktorkii uu soo xamaan qaatay, wuxuu ihi seexo oo waxaa fiicnaan tiri hadda la heli lahaa gabadh, annaka ragguna ma tatabtaan. Doseegaygii buu akhrinaya, waxaa ku qoran gabadha waa separi, nin male. Wuxuu yidhi ma taabasho jir maahan, maxaa ku taabtoo kale? Tii kalaaba la taabtee, maxaa kale kale? Caqliga logicalka dadkii diintii baa ku waallayba. Marka waxaan u baahannahay waxaas oo dhan hawiyaddeena inaan si aan ugu faano, waa inaan run hawiyaddeena, waa inaan ka run sheegno hawiyaddeena. Arrinta afaraad, qaacidada afaraad waa maxay? Qaacidada afaraad waxaan u baahannahay attafaacul, waa qaacidada raxada, attafaacul wa cadamu alcuzla. Waa inaan aaminno inaan dadka la jaan qaadno oonan nolosha ka guurin, inaan baxsan. Okay, waxaan rabnaa maanta, waxaa la rabaa waddanka, waxaa laga rabaa qof bini aadan ah oo saddex shay leh si aad nolosha u gashid. Kow, ciyaalkeenna iyo ubadkeenna iyo cunugyadeenna. Kow, waxaa la rabaa inuu noqdo qof muslima. Laba, waxaa la rabaa inuu noqdo qof bini aadana oo wanaagsan. Saddex, maxaa rabnaa? Oo Kanadiyaan marka muslim bini aadanka saa. Saddex, maxaa rabnaa? Inuu noqdo qof dadka ka muuqda cilmi. Haddii nolosha ka galay xageed qof cilmina ka muuqan, xabsigan ka buuxnaabe. Xabsiga waxa inaga buuxiyena waxaan ku sheegi doonaa dhibaatooyinka markay muslimiintu nolosha si xun u galeen ka dhacay. Arrinta shanaad aan u baahannahay waxa weeye, qaacidada shanaad, inaan fahanno kownka Ilaahay markuu dejiyey, wuxuu ku dejiyey wax dhaha sunan. Kownka Ilaahay iskama socdo, xeerar buu sameeyey. Qofka hoosta jooga kor sidee buu aadi? Qofka kor jooga maxaa hoos keena? Qofku muxuu la jiroodaa? Bulsha maxay la baaba'daa? Bulsha maxaa isku xajin kara? Sunan Ilaahay dejiyaa jira, han barana sunanka. Xeerar Ilaahay qoraa jira, Qur'aanka qoran tahay. Xeer waxaa jira dadka markay mid noqdaan, maxaa mid ka dhiga? Xeer bilaa dejiya waxaa mid ka dhiga waa inay isku ujeedo noqdaan dadku. Dad kale ujeedaa mid ma noqdaan, waa inay isku ujeedo yihiin. Laba, dadka waxaa mid ah waa inay isku dhibaato yihiin, taxadiyaad qura, waa inay wax wada dareemayaan. Allah dhibaato way wada helaysaa, waxaa dhibaatada ka wada isku imanayaan. Saddex, dadka maxaa ururiya? Mabda. Waa inay dadku fikrad wada yeeshaan, isku fikir, hadafka isku fikir. Waxaa markay helaan waa inay iska ilaaliyaan inay kala tagaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum bila ha iskhilaafina, waad fashilmaysiin, quwaddu way naga baaba'aysaa. Marka sunankan waa inaan barano. Lix, qaacidada lixaad waa maxay? Waa inaan barano markaan waddanadan joogno waxa loo yaqaano dhulka waxaa laga jecel yahay, waxaan dhaqankeennii hore ku jirayo laakiin iminkaan ka tagan, waxa dhado haasawga, xiwaarka, wada sheekaysiga, saqaafatu alxiwaar. Dadka waa in la sheekaysto. Mar kasti oo dadka lala kulmo waa inaad la sheekaysatid dhibaatooyinkiina. Annaguna waa inaan sheekaysano.
Guryaheenu waa inaan ku dhex sheekaysano. Iminka de waxaa sheeko kalaa baa inoo soo baxday, maaha? Dadkii waxaan baa aqalkooda fadhi waa problem. Marka laakiin waa inaan sheekaysano. Yajib an nataxaawar saqaafata Ilaahayna abuuray. Markuu kownka abuurayey, kownkan markuu abuurayey, uu Aadan keenayey, uu xiwaaray, iyuu la sheekaystay malaa'igtii. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliif. Malaa'igtu ka leeyahay waxaan abuurayaa qof iska abuuray, ma la xukuma Ilaahay decisionka markuu qaadanaya ma qof warda, laakiin waa na barayaa. Malaa'ig baan abuuray, qof baan abuuraya. Malaa'igta waxaa ka tirahda, qaaluu, way hadlayaan, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak. Intaa bay ilaahum waxaad abuuri qof dhiig daadiyo dadka laay, waxaa bay ka sheegeen maanta dhacaya. Qaala, uu hadlaya haddana, inii aclamu maa laa taclamuun. Waa la sheekaysanaya malaa'igtii. Wuxuu Ilaahay la sheekaystay Ibliis laciinkii. Ibliis buu ka yidhi markuu sujuud inuu diiday, muxuu yidhi Ibliis? Asjudu liman khalaqta tiinan, waxaad dhoobo ka abuurtaa u sujuudaa buu yidhi. Ilaahay buu ka leeyahay subxana wa tacaala. Ilaahayna uu la hadlayaa subxaana wa tacaala. Ma isweynaynaysaasuu ka leeyahay, wuu soo celinaya. Dood ba Ilahay Ibliis way dhaafaysaa. Aadam buu haddana Ilahay lala sheekaysanayaa iyo Xaawo. Markuu abuuray Aadam, ihbita, jannadii dega, walaa taqraba fatakuuna min aldaalimiin, saasaa yeela. Waa niqaash, xiwaar. Malaa'igtii baa xiwaartay dhexdooda. Marka waana baraya. Marka waa inaan saqaafada yeelno, inaan hadalno. Arrinta toddobaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, qaacidada toddobaad ee ugu dambaysa waa inaan oofino ballamada aan galno. Waddankan maxaa waxaan idhahdaa, markaan dadku yimaadeen, Afrika ka yimaadeen amba Carab muslimiinta yimaadeen, laba ballan bay galeen. Ballan waxay la galeen bini aadan, ballanna waxay la galeen naftoodii Ilaahay. Bini aadan baad u imatay, uu ku soo dhaweeyey adoo cararaya oo weliba been sheegaya yaad imatay. Waad cararaysay, been waad sheegaysay, waad imatay. Uu og yahay inaad been sheegaysay, laakiin inaad cararaysu garanayaa, uu ku aqbalay, welcome buu ku yidhi. Laakiin wuxuu ku siiyey laba ballamood. Ballantii hore wuxuu ku siiyey qaxooti baad ahaanaysaa amba waxaad ahaanaysaa saas ilaa iyo muddo 3 4 sana ah. Haddaad dhammaysid si cadaalad ku dhammayso fiicanna, Waddani baad qaadanaysaa. Ballankii labaad baad gashay. Labadii ballanee gallay waa inaan ka soo baxno. Maxaan kaga soo baxaynaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay muxuu yihi? Awfuu bilcuquud. Mu'miniinay ballanta aad gashaan oofiya, wa awfuu bilcahdi baa lidhi. Marka waa inaan ballankii oofino. Waxaa ballanka oofin waa munaafiq weeyaan. Aayat lmunaafiqi salaas, amba xadiiska kale arbaca. Ninka kale wuxuu leeyahay sifaat lmunaafiqiin oo dhan. Hadduu xabad yeeshana khaslad min anifaaq uu leeyahay. Waxaa ka mida wa idaa caahada akhlaf, hadduu ballan galo uu weecdaa, uu daba jabiyaa. Marka waa inaan taas samayno. Toddoba weeye. Marka toddobadaas markaan ka imano, waxaan u imanaynaa su'aal kale oo adi qaban marka saacaddu iga gaadho. Okay, waxaa jira Sheekh weyn oo faqiiha oo caalima oo culimmada waaweyn islaamka ah oo la dhahdo Cabdilmajiid Najaar. Wuxuu ku nool yahay Ingiriiska. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey muslimiintu la hadlaya annakan lamidka ah. Wuxuu leeyahay sidaan uga baxnaa haamishka, geerka aan fadhino, darifka aan fadhino, oonu imanaa bartamaha xadaaradda reer galbeedka. Kayf? Kitaab buu ka qoray. Marka kitaabka wuxuu inoogu soo bandhigayaa in aan caqligeenna ka bedilno, caqligeena inaan ka bedilno. Meeshan mushkiladdu waa caqliga, mushkiladdu waa halkan, mushkiladdu waa maanka, mushkiladda muslimiinta waa fikir. Walaalahay, waan igu celinayaa si inaga dhadhacdo. Ya Ilaahay u naxariistay, khaladadii Siyaad Barre waxaa ku jiray, wuxuu yidhi waadadu way nagu shubeen, way nagu shubeen, way nagu shubeen. Aniguna muxuu yidhi? Waa naga shubi, waa naga shubi, waa naga shubi buuri. Waxba uu ka shubi kari waaye. Diin qof lagama shubi karo. Isagaa fashilmay, Allah yarxamu. Haddana waan ducayna, haddana anaku dee culuma noo waan ducaynaa. Malaa wuxuu ku dhintay malaa islaam ku dhintay markii waddan markii hore uu gaaloobo, wuxuu oran jiray diintu waa zero. Marka Ilaahay u naxariistay wuxuu yidhi saas. Marka markaan leenahay waa maan madaxiina wax badan oo ku shuban oo inaad iska gurnaa ayaa jira, oo inaan wax saxa ku shubno. Waxaa ka mid ah waxaa saxa inaan ku shubnaa dadkan aan la nool lahay taariikhiyan mar baan macallimiin u ahayn, taariikhiyanna iminka macallimiin bay noo yihiin. Waa cajiib maaha? Mar baan macallimiin u ahayn. Goorma? Markii aan Andalus qabsannay, Span iyo Portuguese, arday bay noo noqdeen. Waxaan xasuusinayaa boqoradii waaweynaa Jarmalka ah ayaa waraaqad u soo qoray ninkii xakumayay dowladda Andalus ee Amawiga ahaa ayuu waraaqad u soo qoray. Wuxuu ka yidhi Waxaan kuu soo dirayaa saddex gabdhood oon dhalay oon aad u jeclahay. Waxaan rabaa inay galaan dugsiyada iyo jaamicaadka waddanka ka jira oon maqalay qofka gala meesha inuu bini aadan noqdo, bini aadan noqdo. Markaa dadkaa wax ii soo burburi. Markaas buu boqorkii muslimka waraaqad u qor uu ka yidhi, waan kaa aqbalay, soo dir, waxaanad ku soo dartaa dadkii ilaalinayay, dadkii madaxa boqorada waa la ilaaliya ubadkooda gaar xitaa dadkii ugu talagashayna ku soo dar, waxaanan kaa saamaxaynaa wixii qarashka ku baxayo dowladdaada bixinaysa, wixii qarasha annakaa bixin, wixii qarasha qarashkiina way kaa saamaxan tahay buuri. Marka saasaa maraha jirtay. Waxaa la xidhin jiray mar cimaamadaha iyo yaa la xidhin jiray, xaraga ahayd, xarago lagu xarago lagu dayn jiray muslimiinta. Marka mar baan macallimiin ahayn jasiiradda saqleedhada imika qaxootigu ka galaan Talyaaniga markay muslimiintu haysteen dhulkaasoo dhan, markay muslimiintu ay gaadheen Autrish waddanka dhada Nemsa, jaamacaday ka fureen waxaasoo dhan. Okay, laakiin qofka muslimkii had iyo jeer maaha dee macallin, mar buu arday noqdaa. Waa inaan aqbalada inaan maanta arday nahay, laakiin ardaynimada waxaa ku jira laba shay oo laba shay baan idin sheegaa bas. Waxaa jira wax badan oon uga baahannahay reer galbeedka inaan ka baranno, iyo waxaa jira wax badan oo reer galbeedku nooga baahan yahay annaka naga qaataan. Marka waa inaan meesha la imano. Fikrad baa jirta, nin cilmiga administrationka bixiya farmaashiyeed tababarada seminaarada wuxuu yidhi waxaa jira fikrad afar ah. Dadka qaar waxay rumaysan yihiin fikrada dhahdo ana akhsar wa anta tarbax, anigu waan khasaari. Eeg, nin qofka bala la galaysaa, labadeena shirkad baa samaysananaa, anigu waan khasaari, miskiin baan, waa fiicanahay, naxariis baan leeyahay, laakiin adu najax, adaan ku najixinayaa. Fikraddaa badi waxaa isticmaala waalidka. Waalidku waxaa anuha dhintay, ciyaalku ha najaxaan, waxa male anuha iska dhinto, laakiin ciyaalka. Islaam baa la odhanayaa, na adiga ku cadibeed hoos fadhidu ma iska tagtaa? Ah, ciyaalkaan u fadhiya, ciyaalka, ah, ciyaalkaan u fadhiya, xaaska. Soo waxaan garana maaha. Marka ana akhsar maxay aaminsan tahay, wa anta tarbax. Mid kalaa jirto ka soo horjeedaas, waxaa dhahdaa ana arbax wa anta takhsar. Wiilka taqaanay khatarkaasi, anigu waan anaa macaashi, laakiin adiguse waad khasaaraysa. Waa fikrad kale. Fikrad saddexaad baa jirta. Fikradda saddexaad waxay ana akhsar wa anta takhsar. Oo waa mujrimkaasi. Labadeennaba waa dadka maaragtay qarxiya dhukan dee, isagiina uu iskhasaaranaya, waddankana uu baabinaya. Oo ka afraad ee ugu dambeeya oo ka fiican weeye, muxuu dhaha anta tarbax wa ana arbax. Gaaniyaan gaaniyaan bay Faransiisku yidhahdaan. Anna waan macaashi, adiguna waad macaashi, anna waan badini, adiguna waad badini. Fikirka haddaan qaadano matalan, aniga waxaan aaminsanahay vaaleero cajiibaan iyaan sidaa oo dadkani ogstaantooga reer galbeedka u baahan yihiin. Waxaa kow ka ah qoyska. Fikraddaan qoyska ka aaminsanahay waa fikrad qurux badan. Fikraddaa waa inaan faafino dee. Okay, iskool ku yaalla Faransiiska oo dugsi qur-aanka lagu barto, haweeney baa keentay ilmaheygii yaraa, waa haweeney cad oo gaalada. Imaamkii bay ka tiri, inankii cunugii bay ka tiri, gal fasalka oo isa soo qor. Cunugii markuu imaamkii u yimid uu qorqorayaa magacayga, yuu ka yidhi, aaway hooyadaha, waalidkaaga aaway ama aabbahaa? Wuxuu yidhi, hooyaday gadaal bay jirtaa, dibadda joogtaa, ma soo gali karaysa maskiidka. Oo maxay soo gali karin? Wuxuu yidhi, maaha muslim. Imaamkii uu baxay, wuxuu ugu tagay gabadhii dibadda, wuxuu ka yidhi, maxaa u soo galaya maskiidka? Waxay tiri, ma soo gali karo, muslim mehi. Wuxuu, waa soo gali kartaa adoo muslim xitaa ahayn, laakiin maxaa ku ilmahaaga oo adoo muslim ahayn maxaa u keentay? Waxay tiri, guriga agtiisa waxaa gala family muslima, markay iskuul ka soo rawaxaan waalidkooga madaxa iyo gacanta ka dhukadaan. Waxaan rabaa inay ciyaalkaygu sidaa gacanta iyo madaxa ay ka dhukadaan. Marka soo bar, waxaa soo bar bayt, waxaa soo bar waa la rabaa, waxa casharka waa la rabaa. Marka waxaa jira waxaan hayno meesha looga baahan yahay, faaruq ma nihin, laakiin iyakana waxaa jira wax badan oo naga maqanay hayaan. Waxa ugu yar meesha inaan ka baranay weli aan ka baran waxaa ka mid ah ishabaynta nidaamka, organizationka, nolosha dhan ee habaysan. Baabuurka baska, nin baa jira, nin waxaa jira muslina oo aad u cajiib badan oo sameeya barnaamijyo idaacadda la Iqra iyo Risaal ka sameeya. Wuxuu sameeyey waddan, wuxuu tagay Yuruba, wuxuu istaagay meesha basku soo marayo, wuxuu eegay baskii, wuxuu yidhi saacadu soo marayo. Anigu iskama warramayneed, waa garanaysaa, daqiiqad marka badan bayna saacadu soo marayo, waxaad kala xidhaysaa telefoonka, goor mare waa lagu sheegayaa. Uu socday, jidduu tagay, dariiq buu istaagay, baskii buu sugay, wuu soo mari waayey. Telefoon buu u diray qoladii basaska xukumaysa, waxay dhaheen wuxuu soo marayaa bacda 20 minute. 20 minute buu sugay, way soo mari waayeen. Wuu la xidhiidhay, yaa akhi, Allah yatawil cumrak, sugday bay ka yidhahdeen.
Marka wadaadkii wuxuu yidhi: fi lbilaad alislaamiya Allah yutawil cumrak, wa fi bilaad alkufrina alwaqtu alwaqtu. Nabi Maxamedna sal slam wuxuu inoo sheegay qiimaha waqtigu leeyahay. Marka waan ka baran karnaa. Marka waa inaa marka akhdi iyo cataa. Okay, waxaan haddaba kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa haddaba laba baa igu darayaa, waxaan wax badan baan ka buuda. Waxaan kaga baxayaa maxaa inagu gargaaraya integrationka markaan samayno. Qawcid maaha, aniga waa talo aniga iga imanaysa. Maxaa ina waxaan markaa sideed baa nin soo maray, waxba baan sheegay. Kow, waxaa inagu gaaraya inaan qoysaskeenna inaan ahmiyad gaara siino qoyska. Meesha runtu waa qoyska weeyaan, meesha aan ku baxayno waa qoyska weeyaan. Marka qoysow isaga cashar u baahan yahay, dee waqti ma hayna meeka. Labo, waxaa loo baahan yahay in la yeesho meelo maraakiis ah, santara ah, oo wixiina iyo wixii meeshin yaalay intaan isku dhisno lagu soo bandhigo. Wixii fiicnaa dhukan iyo wixii niyo isku jira meel lagu bandhigo, oo ciyaalku kubad ku ciyaaraan, ku tuntaan, ku sameeyaan, hablihii raggu isku bartaan, isku guursadaan, isku helaan. Wax maaha wada kala xidhxidhan oo dhaqankiinu isku furnaa maaha Soomaaliga, islaamkiina ku darda qurux badan. Laakiin markaa waa la sameeyo. Saddex, waa inaan sameynaa masaajid. Masaajidda aan u bixin masaajidda nool, maskiidka nool, miskiid imaamku furfuran yahay, maaha imaam xidhan oo damo galay oo qolka ka soo baxayo Allahu akbar samic Allahu liman tag maaha. Imaam nool vivant, dadka mashaakilku garanaya, dhibaatada garanaya, xulul keenaya, solution, diintiina waaqiciyeynaya, oo maskiid shicibku leeyihiin u dhow dadka waa in la helo. Afar, waa in la helo dugsiyaal. Dugsi markaan leenahay maaha dugsi quraan ah, iskuulkii dee dugsigii, dugsigaas kuwa gaar loo leeyahay waa in la helo. Haddii la waayana kii jiray ayaad ka qaadan kartaa waqtiyaasha qaarkood ood waxaa ku laakiin bii'adaadii waa u samaysaa, environmentgaagii waxaa ku samaysaa, maarata hawadaadii iyo munaaqaagii iyo dhadhankaagii iyo ayaad dhex gelinaysaa. Arrimaha naga baaba'ay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana in la sameeyo xidhiidho lagu xidhiidho teknolojiga. Eeg, mushkiladeenna haysta wax weeyaan ubadkeenna waan ka waaweynahay, iyakuna way naga yaryihiin. Inta inoo dhaxaysa 30 sano, 5 sano inaad isfahantiin baad doonaysid, isku language mati, language mati, waxaad ka hadlaysid ba lama socdoba. Xataa haddaad ilbaxto waqti la socotid, sheekadaada ma fahmi karayba. Laba aan dhalay baa sheekaysanayso shalay meesha yimid oo maxaad leedihin baa yidhi, dhagahan taagay inaan fahmaan rabay, waxba aan ka fahmay wax badan, sheekadu way ku waali karayaan. Marka waxaa la rabaa, nabigu wuxuu yidhi sal slam, wuxuu samayn jiray nabigu wuxuu samayn jiray ma oranay, uu isciyaalayn jiray. Marka ubadka la lulay waa la iscaruureeyaa. Alaabtan wada waaweyne fadhiisto oo kaca, suu sheekhu sheegay, kaalay aabbo, ade hooyo, fadhiiso, wayna ka baxno. Xoolaheenna marka xoolaha xoola ma bixina maha, xoolaheenna hantayayno. Macnaha maxaan ujeedaa xoolaheenna hantayayno? Maxaan u jeedaa? Waa xal yacni xoolaha hangelino waxa dani noo ah. Inta halkaa joogta hadday sameeyaan fikrad, hadday noo soo bandhigaan hablaha iyo nabada waxay sameeyeen association kale, hadday noo soo bandhigaan fikrad ay dhahdaan fikraddaasi waxay ku sara kacaysaa 200, 300,000 oo dollar, 300 waa in la soo ururiyo, ma bixinayno? Soo bixinayno? Ma bixinayno dee. Laakiin haddii ubadkeena waa la bixina dee, waa inaan maal.